Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Waa 1da bisha Sebteembar. Qodobada barnaamijkan caawa aynu idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxaa ka jira dilka afhayeenka kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, kadib markii Israa'iil warbaahinteeda ay tabiyeen in afhayeenkii kooxdaasi uu ku geeriyooday duqeyn ka dhacday magaalada Gaza? Waxaan kaloo barnaamijka caawa aynu kusoo qaadan doonnaa: dowladda waddanka Lubnaan ayaa laba qaybood u kala jabtay. Qeyb waxay raacsan tahay Israa'iil iyo Maraykanka, waa kuwa u ololeynaya in hubka laga dhigo kooxda Xisbullah. Sidoo kale afhayeenka baarlamaanka waddanka Lubnaanna waxa uu kasoo horjeedaa qorshahaasi oo waxa uu cambaaraynayaa xukuumadda Washington iyo Israa'iil dadaalada ay ku bixinayaan iyo sidoo kale sida ay u kala jebinayaan dowladda waddankaasi. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiinna waxa ay digniin iyo sidoo kale hadallo kulul ay u jeedisay dalalka Carabta iyo wadamada laysku yidhaahdo iskaashiga Islaamka iyo Qaramada Midoobay. Dhinaca kalena waxa ay ku baaqday in xasuuqan Gaza ka jira ay dadaal ku bixiyaan intii ay taageeri lahaayeen Israa'iil danaha iyo qorshaha ay ka leedahay magaaladaasi ee ku aadan in ay la wareegaan. Waxaan kaloo barnaamijka qaybtiisa dambe aynu kusoo qaadan doonaa: maxaa kasoo kordhay shirkii golaha wasiirada ee shalay Israa'iil ay yeesheen, kaas oo meeshii ay markii hore ay ku shiri jireen ay ka bedeleen, islamarkaana meel aan ilaa iyo hadda la shaacin ay geeyeen, cabsi ay ka qabaan duqeyn ka timaada waddanka Yemen, maadaama kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ay wacad ku mareen in ay u aargudi doonaan ra-iisul wasaarahoodii la dilay, Netanyahuna uu dabcan la'yahay meel qarisa oo qaada. Cabsi weyn ayaa amnigiisa laga muujinayaa. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa warbaahinta reer Israa'iil wararka ay tabiyeen ee ku saabsan in la dilay afhayeenkii kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin kadib duqeyn ka dhacday magaalada Gaza. Haddaba arrimahaasi oo dhan waxaa beeniyey ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Netanyahu. Kadib markii uu ka hadlayey shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada, ayaa ra-iisul wasaaraha maamulkaasi waxa uu xaqiijiyey in Israa'iil ay shalay ee beegsatay afhayeenka kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin Abu Cubayda, balse Israa'iil weli inaysan ogeyn in uu geeriyooday iyo in kale. Arrimahaasi oo marka biyo qabow ku shubaya warbaahintii reer Israa'iil warbixinadii ay tabinayeen ee ku saabsan in afhayeenkaasi uu geeriyooday. Militariga Israa'iil afhayeen u hadlay ayaa shalay waxa uu baahiyey in Abu Cubayda uu geeriyooday. Marka hadda hadalkiisii waxaa ka hor yimid oo shirka golaha wasiirada ka sheegay ra-iisul wasaare Netanyahu, laakiin waxa uu xaqiijiyey in weerarkaasi uu dhacay, aysan ogeyn in ay dileen iyo in kale. Weli ma garanayno natiijada kama dambeysta ah ee weerarkaasi. Waxaan rajaynaynaa inuusan nala joogin, buu yidhi, oo uu halkaa ku geeriyooday, laakiin ma ogin in uu weli meesha uu ka baxsaday, inuu nool yahay, inuu nagu soo maqan yahay iyo in uu dabcan qorshaynayo weerar ka dhan ah ciidamadeena ku sugan magaalada Gaza. Marka wararkii laisla dhex marayay ee warbaahintu ay qoraysay iyo sidoo kale macluumaadka kale ee ku saabsanaa afhayeenada militarigu ay bixiyeen iyo warbaahinta gobolka waxyaalihii ay sheegayeen, marka Netanyahu ayaa biyo qabow ku shubay, sida aad qoraalkan shaashada saaran aad ka arkaysaan. Waxaana qoraalkan qoray wargeyska Times of Israel la yidhaahdo oo kasoo baxa deegaanada maamulkaasi. Bal qaybta hoose ee commentiga sidee baad u aragtaa? Miyayse kula tahay in afhayeenkii wejiga iyo muuqaalka uu ahaa kooxdan reer Falastiin in la dilay? Miyayse kula tahay inuu baxsaday? Miyayse kula tahay inuu qorsheynayo howlgal kale oo lagu qaado ciidamada Gaza eena ku sugan? Bal qaybaha kale ee barnaamijkaynu eegno. Dowladda waddanka Lubnaan wixii laga baqayay ayay cagta hadda saartay. Laba garab ayay u kala jabeen. Garab waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa hogaaminaya, waa garabka eena fulinaya dalabka iyo qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka ee ku aadan in Xisbullah hubka laga dhigo. Garab kale ayaa soo baxay oo uu hogaaminaya afhayeenka ama guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Lubnaan, kaas oo shirkii uu shir guddoominayay uu ku dhaleeceeyey shalay dadaalka Israa'iil iyo Maraykanka ee deg deg ay ku doonayaan in hubka looga dhigo kooxda Xisbullah ee waddankaasi ka dagaalamta, isagoo taa bedelkeeda ku dhawaaqay waa guddoomiyaha baarlamaanka wadahadal qaran oo degan oo ku saabsan masiirka waddankan. Nabih Berri oo dabcan lagu tiriyo inuu ka tirsan yahay garabka taageersan kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan, islamarkaana kaalin weyn ka qaatay wadaxaajoojyadii ugu horreeyey ee lala galay kooxdan Xisbullah, ayaa waxa uu dabcan hadda uu ishorjoojiyey isaga iyo koox fara badan oo ka tirsan ama kudlad ballaaran oo baarlamaanka ka tirsan. Waxa ay hortaagan yihiin qorshahan Israa'iil iyo Maraykanka ay miiska soo saareen iyo qorshaha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Marka guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu leeyahay waaba ridaynaaba dowladda oo dhan.
Xukuumaddan waan ridaynaa, madaxweynahana mooshin baan ka keenaynaa haddii ay dabcan isku dayaan in ay qaab military oo xooga ay hubka uga dhigaan kooxdan reer ee la yidhaahdo Lubnaan. Militariga waddanka Lubnaan ayaa dhowaan waxa uu ballan qaaday inuu soo bandhigi doono qorshaha dowladda ee hubka dhigista kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Dhammaadka sanadkan ayaana waxa ay ka ballan qaadeen Maraykanka, Israa'iil inay soo fariisan doonaan una sharxi doonaan qorshaha ay hubka uga qaadayaan kooxdan. Haddaba dagaal weyn baa cabsi laga qabaa in kooxdan ay ka marto hubka qaadista iyo haddii dowladda xaggan iyo kooxdan dhinaceeda ay soo aada. Marka cabsi weyn baa dalkaasi ka jirta. Waatan hadda laba qaybood ama laba garab u kala jabaya dowladda waddanka Lubnaan. Bal sidaad u aragto qaybta hoose ee commentiga, miyay kula tahay in dowladda laga guuleysan doono oo dabcan baarlamaanka uu guuleysan doono, mise waxay kula tahay qorshahan Israa'iil iyo Maraykanka ee loo soo dhiibay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa ka fuli doona waddankan Lubnaan? Miyayse kula tahay in mooshiinadan iyo xilka qaadistan iyo doodahan xagga siyaasadda iyo dagaaladan gacanka hadalka waxa ay horseedi karaan dowladda waddanka Lubnaan in ay burburto? Maxayse qorshe ah oo Israa'iil iyo Maraykanka ay u hayaan dalkan Lubnaan haddii kooxdan reer Lubnaan xilka laga qaado hubka kadibna la diro, walow kooxda ay ku andacoonayso haddii aan hubkaas ka dhigno Israa'iil idima dhaafayso, waddankan way burburinaysaa, annaga wayna beegsanaysaa, Suuriya waxay hadda ku hayso wax ka daran ayay waddankan ku hayn doontaa bay yidhaahdeen. Bal qaybta hoose ee commentiga qodobkaasi waad ka soo hadli kartaa. Dhinaca kale barnaamijkeena haddii aynu eegno, dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta reer Falastiin ayaa ugu baaqay ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Iskaashiga Islaamka iyo Qaramada Midoobay inay qaadaan tallaabo lagu xoojinayo ee lagu joojinayo xasuuqa naxariis darrada ah ee xukuumadda Netanyahu ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza. Israa'iil ayaa Axaddii ku dhawaaqday in ay dishay Abu Cubayda, laakiin markii dambe waxaa beeniyey isla ra'iisul wasaaraha oo yiri annagu ma ogin in ninkaasi uu nool yahay iyo in kale, laakiin waa uu xaqiijiyey in la duqeeyey. Marka dhaqdhaqaaqan wax iska cabintu waxay leeyihiin dalalkan Jaamacadda Carabta iyo ururka Iskaashiga Islaamka la yidhaahdo waa in aysan gadaal naga marin, waa inay waxa ay noo sheegayaan ay ka dhabeeyaan, waa inaysan ka baqin reer galbeedka iyo Maraykanka oo ay joojiyaan xasuuqan haddii ay isu arkaan inay yihiin dowlado wax laga maqlaya oo Carab ah iyo Islaam ah, kuwaas oo u damqanaya dadka walaalahooda ah ee duqeyn habeen iyo maalin lagu hayo. Laakiin uma muuqato in dalalkan ururka Iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta inay wax tallaabaha qaadayaan. Laakiin shirar weyn baa Qaramada Midoobay ka dhacaya 8 maalmood kadib maanta marka laga tiriyo oo 9-ka bisha Sebtembar ku beegan. Shirkaasina waxaa looga dhawaaqi doonaa aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin oo waxaa ku dhawaaqi doona Faransiiska, Ingiriiska iyo Canada. Ogow, waddan Carbeed oo ka tirsan ururkan Jaamacadda Carabta ama ururka Iskaashiga Islaamka midna kuma jiro kuwa ballan qaaday in ay aqoonsan doonaan dowladnimada reer Falastiin shirkaasi Qaramada Midoobay inta uu socdo. Taasaa marka waxay muujinaysaa in kooxdan dhaqdhaqaaqa wax iska cabintu ay canaan iyo hanjabaad isugu daraan ururkan Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale ururka Iskaashiga Islaamka. Dabcan hanjabaadahooda waxa ay ahaayeen in haddii aysan joojinaynin xasuuqan oo aysan wax garab ah u haynin shacabka, inay ka daayaan faragelinta iyo inay lasoo jirsadaan oo ay soo taageeraan Israel ama Maraykanka midkood. Marka aad baa arrintaasi Bariga Dhexe warbaahintooda, idaacadahooda, raadiyahooda, telefishinadooda iyo sidoo kale barahooda bulshada maanta looga hadlayaa. Arrintaasina way soo kordhay. Ugu dambeyntii marka ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil tan iyo markii reer Yeman ay kasoo yartay hanjabaad ku aadan in ay u aargudi doonaan ra-iisul wasaaraha kooxda wax iska caabinta ee reer Yeman oo duqeyn Sanca ka dhacday Israa'iil ay ku dileen, inay u aargudi doonaan oo ay beegsan doonaan ra-iisul wasaaruhu, tan iyo markii ay soo baxday ra-iisul wasaare Netanyahu meel qaada oo sal uu dhigto ayuu garan la'yahay. Xitaa isaga ma ahane, shirkii golaha wasiirada ee shalay ka dhacayay oo shalay la rabay inuu dhaco waa uu dhacay, laakiin waxaa laga wareejiyey goobtii ay ku shiri jireen golaha wasiirada oo waxaa la geeyey meel aan cidi garanaynin oo aysan ka warqabin. Maxaa yeelay waxay ka baqeen in wasiirada laftirkooda loo soo dhex maro oo la ogaado goobaha ay joogaan. Wasiirada xitaa looma sheegin baa layidhi goobta shirka.
Last minutekii ugu dambeeyey baa fayn loo diray oo waxaa la yidhi goobtii waa la bedelay oo halka ayaa laga dhigay. Ammaankana aad baa loo waardiyeeyey. Xitaa wararka qaarkood waxay leeyihiin nidaamka difaacyada hawada ayaa meelaha qaar lagu xiray oo golaha wasiirada meelihii ay ku shirayeen ka mid ah. Xitaa waa laisku aamini waayey dhulka kore in ay ku shiraan, guryo dhulka hoostiisa laga dhisay ayay ku shirayeen wasiirada. Marka qof kasta oo dhib geysta dabcan waxa uu filayaa in ay ka daba timaado argosi ama sidoo kale wax kale. Marka reer Yemen maadaama laga dilay xubno golaha wasiiradooda ka tirsan, sidoo kale laga dilay ra'iisul wasaarahoodu, iyaguna dabcan waxa ay wacad ku mareen inay ka argudan doonaan. Marka Netanyahu meel qaada ayuu leeyahay, meel uu galana dabcan ma garanayo. Aad buu u baqayaa, isaga keliya ma baqayo, qoyskiisa wuu u baqayaa, sidoo kale wuxuu u baqayaa sida warbaahinta Bariga Dhexe ay warinayso xitaa golihiisa wasiirada. Dabcan waxaa kaloo baqdintaas usii dheer in banaanbaxyada ka socda gudaha deegaanada maamulka Israa'iil ay bilaabeen inay beegsadaan guryaha ra'iisul wasaaraha, taliyaha ciidamada, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubnaha midigta fog ee ra'iisul wasaarahan golihiisa wasiirada ka tirsan, islamarkaana aadka ugu dhow. Marka gurigii taliyaha ciidamada waxaa lagu burburiyey dhalooyin, waa la burburiyey ilaa markii dambe uu meeshaas uu ka cararay taliyaha ciidamada laftirkiisu. Taliyaha waa wasiirka amniga iyo ra'iisul wasaaraha laftirkoodu waayadan guryahooda ma joogaan, sida warbaahinta qaar ay warinayso. Marka macluumaadkaas ayaa soo kordhay, macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale. Haddii aad doonaysid kuwan iyo kuwo kale oo la mid ah, fadlan ha iloobin inaad subscribe saarato oo macluumaadkan kuwa la mid ah ayaad heli doontaa. Aad baad umahadsan tihiin, habeen wanaagsan. Subscribe ha iloobin, mahadsanidin.